Maxaa intaasoo dhan ka sii dheeroo beryahan hadda soo baxay, afartii kumiyoo la soo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya. Intay ka timid horta lacagtaas la qaadanayo oo dowladdu ay leedahay? Dowladdu maceel lacag laga soo dhuraa meel ugu yaal? Maya. Gabadha Soomaaliyeed ee ama ilmaha agoonta ah leh ama ilmaha agoonta ah oo la dhashay hayda ama iyadu dhashay ee jidka dhinaciisa ku gedaysa koobka shaahigaa ee laga cabbaayo, sokorta ay shaahiga ku karaysa cashuurti laga qaaday waaye waxa la xadaayo. Wiilku hadduu tuug noqdo, annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nugu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. War lacagtu waana dulleyne, waana aakhiro tire, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, garawaagii shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco, kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid curyaana, mid xoog, intaasoo dhan bay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaanu aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waana loo sheegay, waana loo caddeeyey. Cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh, bax waryaa, dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi. Waa tara haddaad dhahdo wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax xagge maa baa leeyahay, maxaan ku dhahay, dekedaan kala soo bixi waayey, muxuu magaciisii. Markaa saas tiraahid waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koow waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay, oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay kii waaye de waa xagga hadduu maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Chapter 7 oo UN-ka ma ka baxayno haddaanan laaluushka diidin, haddaanan xatooyada xoolaha dadweynaha iska dhaafin, haddaanan isku fillaanin oon ciidamadeenna intaan biilanno oon qalabkooda u iibsanno oon amniga noo suga dhahno aanan waxaynin, oo dadkeenna aanan iskoolaadka annagu u furin, iskoolaadaa dadkeenna u furan oo loo dhigaa waxa loogu dhiga aanan garanayn. Waxay tahay iskuulka macnihiisuna waa maxay iyo dugsi qur'aanka macnahoodu waa maxay? Ilmaha waxaa la soo sheebgaraynaya, la soo qurxinayaa dadkii berri. Waxaadan ogeyn marka lagu soo qaabeeya, marka ummad noocee aad berri helaysaa? Ma awoodno dowladdii. 3000 oo macallinaan maalin dhaweed aan qornay, waa la tacaaluhaynaa. Macallinkan jaamiciga oo shahaadada weyn haysto, shahaado wax laguma siiyo, weliba lacag yaraa la siiyaa. Dadka macallimanada soo doontay waa dad mutabariciin ahoo ugu talagalay inay ummadda kaalmeeyaan. Nin PhD haysto macallin ah ayaa wuxuu ku lacag yahay askariga iyo gabadha dhulka xaaqduu ku lacag yahay. War waa mithaal. Marka lacag la'aanta dowladdu ay lacag yar tahay, caqabadahaasoo dhan baa taagan. 33 sano bilaash meesha uma taagnin, asbaabaan u taagannahay. War meesha aan ka kacno. War dowlad aad adiga lugaha uga dowladda may qabato, dowladda amniga may sugto horta, annagaa kabacdiya shabaab aan lacagta u diidi karnaay. War dowladda si amniga kusugay, waxay amniga ku sugaysay, qaarna adaa reebta, qaarna shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jijibiso iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa wallahi bartaa lagugu toogana haddii lagu yidhaha ayadoo lala wada ordaa la imaanayo. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala hallaaba. Walaalayaal, aan iska ilaalinno, maxaan ku idhahdaaye, xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood qaasadaada ku reebanay Waa xoolo dadweyne kan qaadanayoon waxaad qaadanayso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.